Dagaalkan waa dagaal xun, waa dagaalan xag muslimnimo iyo xag bini'aadanimo iyo xag soomaalinimo midna ku fiicnayn.
Haye.
Waxaan leenahay dagaalkaas ninkii asagu balaayo wata asaga Allaha ku koobo.
Haye.
Asaga Allaha ku koobo. Dadkaanina dad wada dhashay weeye, waa dad eela, waa dad Soomaaliyeed, Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Waxaan ugu kaloo leenahay oo ugu baaqaynaa isimada, garaadada, intii waxgarato oo dhan, culimaudiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Waxaan leenahay waa inaad baaq ka soo saartaa, waa in lagu baxaa, ay baaqna ka soo saaraan, lagu baxo oo la kala celiyo oo maskax iyo maalba loo huro sidii lagu kala qaboojin lahaa iyo dowladda dhexaba.
Ilaa hadda maxaa samayseen garaad waxgaradkii idinka weeyaane dadka dagaalamayo, dhimashadu way sii kordhaysaa iyo dhaawacabe.
Waxaan haddaan isdiyaar garaynaynaa, maantoo dhanna waa shiraynay, shaloo dhan waa shiraynay, garaadada, ismada, waxgaradka oo dhan. Dowladda dhexana hadda waa u gudbinaynaa baaqaas inay wax ka qabato. Maantana waan ku baxaynaa, waana ku tala, waana shabaabulaynaa Ilaahay hadduu idmo.
Cid aad la hadasheen ma jirtaa? Waa telefoon aad kula xiriirteen?